Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ID cardkii iyo xogaha laga bixiyey ID cardkii oo haddana isla shirkadihii jaadka dhammaantoodba la hordhigay oo la yidhi joojiya baabuurta, dadkiina Etoobiya qaadka ka soo dhuraya, oo ID cardkii la weydiiyey. Maantana 9 saacadood lagu xanibay waddooyinkii ay soo marayeen, iyadoo cashuuraadkiina la kordhiyey. Weliba qof aan ID card haysanina gaari waddada xaggaana uma mari kara baa la yidhahdaa, xaggaana uma mari karo.
Ardayda hadduwe duubliyow hadduu waan hadlaya cabayna, waan ka cabayna, xoolayan ka cabayna yaa dee deede arye arye arye, waan hadlaya, waan ka cabayna, cabashaan mujina wallahi, waan ka cabayna bilaa dhinacayso ma taaban kartid, ma taaban kartid.
Qodobka ugu dambeeya aynu soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si la yaab leh uga hadlay dowladihii uu fariimaha u diray, oo kala ahaa kuwa hadda inoogu xun iyo kuwa xagga cilaaqaadka dowladnimo inoogu wanaagsan. Isagana muuqaal ahaan baynu ku soo qaadanaynaa. Halkan aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Weli xogaha aanu idiin haynaa way ka badan yihiin intaasi. Adinkuna aragtida kaga qayb qaata, sidoo kale subscribe dhe YouTube-ka, like waa inoo muhiim. Waxaynu soo qaadanaynaa ID cardkii oo ka xog bixiyey mas-uuliyiintii gobolka Togdheer u qaabilsaneyd dhinacan iyo national ID cardka. Bal hadda halkan aynu kula dhegaysanaynaa qodobada haddeer ay ku saabsan yihiin ID cardka iyo shuruudaha muwaadinka laga rabo, innagoo hore uga dalabnay dowladda inay inoo sheegto, haddana maanta wayna soo gaarsiisay. Laakiin ila dhegeysta, waxbaynu wixii dee aynu, ma garanaysaa, aynu diidanahay nana waa ka hadlaynaa.
Qofka muwaadinka ee kaarka qaadanaya waxaa ku xiran kaarka qaadashadiisa dhowr shuruudood. Kow, inuu marka hore keeno caaqilkii. Labo, inuu keeno saddex qof oo family nameki baa la eegaya, saddex qof oo reerkiisa hore u qaatay inuu keeno, iyo inuu keeno original document, markaas magaciisa saddexan uu ku qoreeyay. Reer Somaliland ee layidhi kaarku waa bilaash, inaan horta kaarku bilaash hayn oo 170,000 oo Somaliland shilin ayaa lagu qorataa.
Bulshada intaanu la kulminay, xog haye, waxyaabaha ugu badan ee ka cabanayay waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha, oo dadku waxay leeyihiin 170-kaasi aad buu noogu adagyahay. Idinka ka dowlad hoose ahaan miyaad u kuur gasheen oo qofka ay dhab ka tahay in aanu lacagta heli karayn miyaad u fududaynaysaan?
De waa muhiim maanta oo qofku iskuul tagi kari maayo, goob waxbarasho tagi kari maayo, bangiga tagi kari maayo, gaarigii ma raaci karo.
Halkaa waa aragtaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer qaar badan oo ka hadlay baa jira, laakiin halkan waxaynu kusoo daawanay mas-uul ka hadlay ID cardka iyo shuruudaha muwaadinka laga rabo. Mana maqlaysaa? Waxaanu idiin sheegaynaa ID cardka marka hore shuruudaha laga rabo qaar baanu idinku daraynaaba, kuwana waanu ka doodaynaa. Ina dhegeysta. Ugu horreyn, qofku waa inuu muwaadin reer Somaliland ahaadaa, waa inuu saddex qof wataayo ee faamiligiisa, waa inuu sitaa fayl lagu aqoonsan karo, ama liisan ha noqdo ama ashaado ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee, lagu aqoonsan karo, magaciisa saddexni ku yaallo, ama doo baasaboorba ha ahaa. Sidoo kale waa inuu caaqilkiisa keenaa. Intaa weliba waxaa kuu dheer, waa inaad 170,000 oo laana sidataa shilinka Somaliland ya 170,000 oo shilinka Somaliland adaa qaadan waaye markii uu bilaashka ahaa ee laysla baryaayey. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno, maxaynu haddaba ilmaadareer maxaynu ka doodnaa? Dhinaca commentiga kusoo qora ugu horreyn idinku wixii aad diidan tihiin, wixii fikradeyda ahna waan idiin gudbinaya. Haddii aan ku horreeyo fikradeyda, lacagta ka doodi mayno. Waxa weeye 170 laana waa in lagaba sii kordhiyaa baan doonaya, sababtoo dadkii iyagoo bilaasha qaadan waaye, dee iyagoo lacag ha qaataan. Annagu iyagoo bilaashaanu ku dadaalay. Ma xumo taas. Inuu muwaadin ahaadaana waa muhiim, qofaan muwaadin ahayn lamaba siinayo. Waxaanu weliba idiin sheegaynaa in saddex qof la rabo oo ka soo raacaya guriga qofka, weliba caaqilkiina laga rabo. Taa wax naga yar daaya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo inta ka hooseysa hay-adda, maxaa sheegay haddeer laamahan bixinaya ID cardka dowladaha hoose ilaa heer madaxweyne, waxaanu ka codsanayna madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ugu horeeyaan. Marka hore horta qofkii saddex qof soo kaxaysa la yidhi, hadduu doono dadka reerkuwa gebooda saddexba maahaba, ama saddex qof oo gobolku jooga ka heli maayo. Taas waa cudurdaar.
Waxaa la doonayaa haybtii inay lambar 3 iska soo galaan, hebel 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 iyo hebel, ilmaadeer labaad, ilmaadeer ruma, ilmaadeer family, saasumay noqonaysa. Niman yahow, horta dhinaca bariga dee ID card horaaba iska lahaan, qolabaa tahay baa caadi la isugu yidhaha. Malaa xagga galbeedka naga yar horeysa. Waa qolabaa tahay, qoladaas waxa weeye ID card, national ID card weeye. Waa nin qoladaa qoladaas ay soo maray, nin qoladaasaba halkaa lagu soo xidhay, nin qoladaasaba halkaa dowladda hoose. Waaba national ID card. Waxa weeye anagoonu ishaybsanaa dee xagga haybta aad looma isticmaali jirin baa la yidhi dagaaladii ka hore. Taas waa taa. Taa waxaa nalaga daayo qofka qof ha raaco ay isku hayb yihiin oo national ID cardkiisita. Taasi waa shuruuddaanu leenahay, wax nooga bedela haddaanu nahay shacabka, oo annaguna aanu shacabkii u gudbinayno. Hadalkan aan ku hadlayna waa hadalkii shacabka. Qodobka labaad waxa weeye caaqilkii maadaama lasoo khasbay oo la keenay. Caaqilku horta qof aanu caaqil u ahayn oo aanu garanaynba dee marka hore ma soo raacayo. Haddiiba caaqilkii la keenay, saddexda qof maxay dawo ka yihiin? Haddii nalaga dayn kari waayo qofkaa lasoo kaxaysanayo ama laba qofba ka dhiga, waa in caaqilkii laga maarmaa. Sababtu tahay waxaa mar walba adkaanaysaa shuruudda muwaadinka lagu noqon karo ID cardka haysta. Muwaadinka ID cardka haysta haddii la doonayo inuu mar walba si fudud ku soo qaadan karo, labadaa mid ka mida waa in lagu xidhaa: ama saddex qof aad gurigiinnii ka soo kaxaysato, ama caaqilkaagu adoo lugaysiinaya aad keento. Caaqilka haddii kale waa in lala hadlaa, waxba dhib waaweyn ma leh, oo caaqil walba lambarkiisu uu xaraysan yahay dhinaca kaadh qaadashada. Taasi waa taa. Waxaynu markaa eegaynaa halkaa haddii aanu kaga nimaad national ID card. War wixii aad ku darsanaysaa idinkaa dhinaca commentiga kusoo qorayay. War madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta hadal aan horeba aynaan xog uga hayn ayuu ku hadlay. Masar wuxuu u diray warqad, Sacuudiga wuu u diray, dowlado badan wuu u diray. Israa'iil oo keliya baa si wacan noogaga soo jawaabtay, alaankaana noogama soo jawaabin buu yidhi. Welina waa ka sugaynaa haddii ay dee annagu colaad, annagu Carab kuwa muslimiinta sheeganaya le Israa'iil baan ka difaacina. Intay Israa'iilna tiri miyaana odhan kari weyday? Bladiyaddaa eega, Israa'iil waxay tiri waa idin aqoonsan, idinku miyaa odhan kari weyday waa idin aqoonsan? Bas bas baa waxaa loo yaqaanaa. Bal hadda madaxweynaha ii dhegeysti yaa Aayatullaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, aan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahii Carbeedna jawaabtii ba ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayne, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan.
Halkaa waxaan ku soo gebagabeynaynaa dhammaanba barnaamijkii aynu wadnay. Sababtay madaxweyne lagama daba hadlo, go'aanku waa kiisa, lagama daba hadlo, hadal ka dambeeyana ma jiro. Wixii intaa ka sii dambeeya nabadgelyanu isku ognay iyo tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijka ku xiga. Waan salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan jaadka ee ugu dambeeya fariin ahaan waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland. Dhinaca commentiga kusoo qora: miyaynu yeelaa in caruurteennii ilkaha laga daadiyey ee la saaqidiyey, qarankeenii burburay, maanta markii aynu isnidhi cashuur ka qaada oo ku kordhiya, in Soomaalidii ka ganacsanaysay inagula dagaalanto xoolo Itoobiya leedahay baanu khasab idinku keenaynaa? Tolaayo tolaay, nimanka ilkihii dadka qaba ayaa sidaa u hadlaya. Barnaamijkan sii daawada oo haddii aad doonaysaa jaadna commentiga ku soo qora, haddii aydaan rabinna dee ku soo qora. Annagu codka dadkan miisaanaay, wixii ay rabaan dee waa loo sii deynayaa.
Ardayda hadube duubliyow waa duub, waanu hadlayna, cabayna, waanu ka cabaynaa, xoolayan ka cabayna iyo hantida daade.
Waa balorta cashuurtan iyo ka hadalkeedu aynoo damtayso khudraddan aanu sisaneen gubanaysaa dhow yaa ka jawaabi doona Somaliland.
95% ku cashuura. Cashuurta intaa leeg dowladda Maraykanka kuma kordhisaa mise ictiraafkaa looga daray dee oo nalagu cagajuglaynayaa?